Horta waxa weeyaa Samaroon in adeer qof kastoo caqliga Haa, qof kastoo caqliga saaxiib u ah ama caqli liba uu garanayaa.
Anigu arrintan dhexdhexaad baa ka ahay boqoradda ku
Samaroon horta dee waa shacab Somaliland ka tirsan adeer, dad dowlada iyo dad meel qarana toona maaha. Waan wada ognay haddaan indhaa la iska ridaynin, waa dad la maamulo. Nimankan aad leedihiin adigii saaxiibaday nini waa lasoo xidhxidhay. Horta dee nimanka shaqaaqo ka dhacday meel xaggaasaa lagu soo xidhxidhay. Waxaan Somaliland iyo buuggan iyo waxaan may quseyn ba arrintaasi, waana la sii daayay in adeer. Adigaana ma quseeyo.
Haa, isma Qoseeyaan miyaa?
Haa, isma quseeyaan wallaahi in adeer.
Wiilkuna saasuu yidhi, wiilkuna saasuu yidhi.
Haa, ma fahantay? Waanu ognay inaadeer, anigu meel wax beenna lama soo fadhiisto. Saa uu inankaasi u sheegay baana runa. Samaroon way iska qaylqaylin kartaan idinka laftigiinu haddaydaan qalbiga u dhisaynin, dee waad dareemi kartaan oo waad arkaysaan. Jabuuti inaadeer waa dowlad. Somaliland tayaraan la carcararayno xitaa ayaanay Jabuuti ay waxay fartay doonto ka qori kartaa. Waad fahantay?
Jabuuti Xasan Sheikh baba nagu haystaa xilligu rafarta ugu yeedhaayo.
Haa inaadeer, ma garatay? Cid kastay farta ugu yeedhan waaba anagoo Somaliland oo hadda 34 sannadood hore iyo dubtoona aan u soconin. Markaa Jabuuti horta iyada wax la taataaban karo ama aynu inagu wax ka sheegi karna maaha, innaga qaran waxba ka sheegi karin. Ninkan yaree meesha fadhiya Samaroona, niyow adigu Somaliland baad hoos joogtaa, hadday qaranti iyo hadday qabiil tahayba shacab ka tirsan baa tahay. Jabuutina ilaacadaheeda ma farafarayn kartid, meel kalena ilaacadaheeda ma farafarayn kartid. Waxaad ka sheekeynaysaa Sool. Waraa Sool waa dad dal iyo dad balahoo ballaaran. Adigu halkaad leedahaad u socotaa, meel aad u socotaa ma jirto. Haddaad socon karta habeen aniga ilamaad joogteen. Horta taa aamin, anigu waan aaminsan inaad habeen ila noolaateen, laakiin meel aad u socotaan jirin bood garanayso. Naaw xeerka Ciise waa la qabanaya, maxaa kaaga yaala? Ma soconaysaa? Meeli ma kuu diyaarsanta oo Somaliland ma ka baxaysaa? Qori ma qaadanaysaa? Ma dagaalamaysaa? Shacab baa tay Somaliland ka tirsan, qorina ma qaadan kartid. Hadaad qori qaadanayso, shalay markaad dhagaxa tuuraysay eed warafka sidatay baad Ciise qori kula dagaalami lahay. Anigaygana aad ii hanjabaysana, aniga imaba hanjabi kartidba, because anigu de waxbaba ku weydiin maayo, shacabkaygaa tahay. Ta kale labaad, odaygaaga waxaad tidhi ugaaskaygaaba ayaa la berberyaayay oo qoladii Habar Awal ugaaskayga. War anagu macawsaan ugu soo gurnay ugaaskaaga shadada, waananu bahdilaynay inuunu waxba ahayn baanu shandada ugu dhiibnay. Intaanu meel ugu yeedhnaanu shandadu dhiibnay, ma garatay? Adduunka waxbaa la ilaaliyaa. Intaasoo qofbu ugaaskiinu dee uu xambaarsan yahay masiirkooda. Intaanu meel yar keennay boorso macawsi intaanu ugu soo ridno umaanaan dhiibnayn haddaanu anigu ixtiraam hayno.
Halkaa dhiga Kaa dhacday boqoradda, halkaa dhiga ku soo
Marka inaadeer qajil baanu ku leenahay.
Waa kaa dhacday jacayl ya gabadhan aan siinaya hoos joogta waa idiin soo celinaya.
Habar Rara hadlaya la hadli maayo inanka ayagaasi gabadhan.
Amay waa Waa ku siinaya habar, sug sharafay, sii daa gabadha hoos joogtay.
Si fiican ma lay maqlaa?
Haa walaal, soo dhawow.
Haa walaal, sare maa saaranaya dib buuq yar igu furtay. Inantan wadhadhaq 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 wadhadhaqda meesha ka haysa, iyadu waa isaaqoo kintir ka haw meesha. Dowladdaad sheegaysaad leedahay Somaliland baad hoos joogtiin, haddaad gadabuursi tihiin, anagu dowladu ma naqaanay, qabiilo isku tegay baanu naqaanayo. Nin walba meeshuu yahay ku abuuray u degan yahay. Hargeysaa degantahay iyo Burci iyo Ceri Gaabo. Intaa ka sheekay adeer, Saylac iyo waxaan kuma yeelaan iyo gobolka Awdal aad sheegayso. Somalilantaad sheegaysa, anagu Somaliland ba uma aqoonsanin, wadan gobol ka tirsan 18 gobol Soomaaliya aanu aragnaa.
Walaal, ma lay maqlaa?
Ma fahantay?
Haa, waa ku siinayaa, sug.
Taka
Naday walaal, sug sharafay.
Walaal, ma gal ma qaataa, ma qaataa?
inanta inantan Walaal yaro suganaa ku
Sug, ha dhamaysatay ina kala hadlaysa ma xariga dhagaa ku xidhan.
Okay.
Xeerka Ciisaa la qabanaya inantan le Isaaqa meesha dul fadhida jeeda. Walaal, sariirtii baad jiiftaa aduu Jabuutiyo, sariirtaa niqniqniqda kaa dul hayso taasaad aqligaagu taasuu ciyaaraya.
May inaga daa caydo cay waxba ma tartay, Si caadi u hadalo.
Haa, may taasuu aqligeedu ciyaaraya iyada noo jawaab baan leeyahay. Kay leedahay maxaa la dhahdaa? Ta kalena usoo noqonaya xeerka Ciise. Pointiga meesha yaala waxa weeyaan 11-kii bisha 11aad 11-keedaa lagu yidhi Saylac waxaa lagu qabanayaa buuq. Bartaa intaan ka tegnay baan Saylac dhex istaagnay annagu haddaan gadabuursinahay oo noranay carkee yaa wax ku qaban karaa furaha Saylac wakaa intaasaa u lulnay baan noranay wakaa furihii Saylac. Cid soo gasho waa la waayey, cid ka hadasho waa la waayey. Markii dambe ciidan intana loo adeegsaday Hargeysa nagula xidhay. Hargeysa inta nagula xidhay bay Boorama intay odayaashayda soo aad salaadiinta ugu sarreeyay gobolka Awdal, iyagoona Hargeysa tegin oo baryo tegin oo meel tegin, ayay intay gobolka Awdal ka dhex hadleen yidhahdeen dhalinyarada Hargeysa lagu xidhay 24 saacadood gudahood waa ina gobolka Awdal lagu keenaa oo la mudaharaado. Wasiirka arrimaha gudaha saa u ordaya ninkan ay sheegaysay leedahay dowlad weeyaano saa u kash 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 tahay ayaa Boorama yimiday oo yidhi anagoo ciyaadaan nahay saaq anaga inaga aynu rabnaa aynu dhundhunkanaynaa. Dhalinyaradii keen baa lagu yidhi adeer gobolka kusoo geli. Markiiba gobolka Awdal buu kusoo degi, Booramuu keenay dhalinyaradii ku xidhnayd Hargeysa. Ma garatay? Xeerkana waan ku kaadino, waxaan ornay wax la keeni karaa Saylac oo laleeyahay buug xeer Ciisa Saylac la keenayaa oo lagu qortay Saylac anaga iskale oo la keenayaa ma jirto. Soomaali dir iyo Daarood iyo Hawiyaba markhaati bay ka ahaayeen haddaan isdhintiray oo la yidhi 11-ka bisha soo maaha ninkii meesha ku qabsadun baa le. Haddaad runta ka sheegaysaan falanqada, dee runta ka sheega. 11-ka bisha cidii ku qabsatunba, 10-ka bisha cidii ku qabsatunba meeshana le.
Ciddii ku qabsan weydana way ku qaadiday. Pointigu waa intaas. Naagahan dhaqlaynayaan jeedaan adeer, waxaas noo jawaab dheh. Waan ku salaamaya UK walaalo.
Walaal, horta waan idin salaamay dhammaantiinba, howlaha iyaga iyo ragga iyaga intii meesha ku jirtaba. Waxaan idhi hadal badan baa layidhi haan ma buuxsho. Dadkani dhammaan, Isaaq hadday tahay, Samaroon hadday tahay, Ciise hadday tahay, dee walaal waanu iswada dhallo, dad walaalaynu ahayn. Waxna waa la wada leeyahay, haddana waa la kala leeyahay. Ha la kala lahaadee, waxaa lagu kala leeyahay meeshii waad nala, waad ila leedahay, anigu waan kula leeyahay, waan isdhex degnaa, waan isdhaldhalay. Horta tootalba caydu waa inan gumeed qof caytamay, laakiin taariikh baa laga sheekeeyaa. Waxay tiri gob baa maycaado, geel baa abaar godlada, ilanguni waa xarfay xiise gaabana. Qofku hadduu caytamo ciil baa haya.
Adu ma ciisaa tahay noo balaaya mise Samaroon baa tahay?
Mayaanu Samaroon baan ahay walaalo. Markaa af caytamay ammaan ma keeno. Waa la islaayaa, dadku way islaayaan, xiniyaha la iska siibaa, naagaha uur kale waa tii la iska soo ridi jiray. Haddana sida maanta Samaroon iyo Ciise isku caayayaan waa gunnimo xoog leh. Ciisana Isaaqnima caytami jirin iyadoo la isbaabiinayo. Laba ragoo walaalo ahoo siyaasad isku geysay ahayn, waa la islaayaa. In wada dhalatay oo wada isdhex deganna waynu nahay. Siyaasad igula tartan, taariikhii soo dhigo, laakiin caydu cayda adigunba iscaaya, waayo dhilana naagoo dhaniba waa dhilo, tu ninkeeda nin kale ma ahaato, waa wada dhilo naagi. Markaa ceebaheena inaynu horta banaanka soo dhigno maahee, taasi bisinka ka qabsado, shaydaanka iska naara. Ta kale.
No balaayo, adigu ma waxaad aaminsantahay buugga in la dhigay jacayl?
Maya, ma aaminsani, waayo buuggan waa la dhigi lahaa haddii wanaag jiro. Horta bal dhulku ha kusoo gaadho, dhulka nin laba u doodiyo walaalo, oo ninkii lahaaba dhiidaa meel walba haya. Laakiin walaaltimaha hadduu buuggani buug xisaab galo oo wanaagsan oo hidiyo dhaqana oo wax ina khuseeyo ka hadlo oo Somaliland uga hadlayo oo danta guud iyo howlaha gaarka iyo habkeena suuban haddii lagu dhaqayo.
Hadduu Cira dhiga maxaa kaaga qorshaysan?
Dhagayso hortaan, waan kuu soo wadaayo taada hadii dambayse. Hadduu yahay dee walaaltinimo awalba waa la isku dhex deganaa, laakiin xeeran xeerkii ahayn oo sodohda ha loo taga ah, hablaha ha lasii guursado, intaan la guursan ha lasii fuulo, ha lagasii dhalo, dhaqanka waa awalba waa lalahaa. Dee annagu ma lihin oo ma garanayno walaalo, ma lihin. Laba nin ha Laba nin ha isguursadaanna ma lihin dhaqankaana.
Balaayo, su'aalan kaa yar weydiiye. Su'aalan kaa yar weydiiye, xagee kaga qoran tahay inaad su'aalan ku yar weydiiye.
Buuggii waa la akhriyey, madaxdii iyo maamulkii iyo
Xagee kaga qoran tahay qodobkaas? Halkuu kaga jira? Bal aa kuu sheegay.
iyo Sug walaalo, haay han dhamaysta walaale, kolkaaga waad hadli.
Qodobka inaga jawaab, su'aal baa kaa yar weydiiye.
Sug. Maya, ha iga weydiin inay dhegayso, wuu ku jiraa walaalo.
Dee maxaad caytay mina si fiican u hadaltay haddaba.
Anagu Ma caytamaya walaale, xishoo, nin baa tahay.
Haddaan qodob dee wax caddayn haddaanad ka hayn, adigii baa waa iska dhigay wax maslaxaad ka sheekaynaya, haddana waad caytamaysaa.
Ma
Waxa weeye
Axmed baa la siiyey dee inaad
caytamayaanu, wixii lagu sheegayaan sheegayaa walaal, dhaqankaasi ma hirgelayo mana soconayo.
dee maya, inaadeer su-aasha iga jawaab, ma haysaa caddayn?
Sameeyo lagu ixtiraamay hadda ka aamus.
Maya, inaadeer su-aasha iga yar jawaab ude.
Walaal ha iga yaraamus, iska hadal markaa walaalo.
Saasaa ku qoranoo nin waaweyn baa sheegayo baa ku qoran.
Maya, gabadha iyadaa sodoha dee, iyadaa sodoha hadday doonto iyadaaba.
Walaalayaal, gabadha dee waad ka hal daqiiqaan ugu daraya, gabadha ha ka dhex gelinina, hal daqiiqan kugu daraya, ku soco.
Markaa walaalo, waxaan ku yidhi horta waxaan oo dhanba Daahir Riyaalaa ii keenay markuu waa reer abtiga yidhi hoosta iga soo geliyey inay maantana igu qabsadaan, waayo Etoobiya waa laga soo celiyey. Waxay ku faanaan Diri Dhaba, Diri Dhabana Oromi iyo Axmaari baa iskale. Candhuufiya caddayta markii canfartu kugu ooday, haddaad igu soo cararto oo aynankii inantu dhashay aan kudhoon hoosta kilaankilada kusoo gashaday, inaad maanta hoo bariiska ay tidhaahdo, waxaanan kaa filayn weeyaan. Calaaya kulli xaal, haddaad dhul doonayso mise haddaad xeer doonayso, xeer haddaad doonayso xeerka soo sax, kuu diidi maaye. Haddaad dhul doonaysana intuu cirku kuu jiro kuu jiraa. Siqiirka yaree naqanee Samaroonee ka hadhaa intuu nool yahayna lagama yaabana ina Ciise halkaa dhex yimaado. Waxba histaalinina, waanan ka baxay saaxiib.
Haa, okay, waxbaan karsanaya. Siida adarin baayaro.
Ahey, dee nin horta doodii dumarkii baaba ku soo batay inaanu Intii
Haa. Maya, dood si caadi 3 daqiiqaan kuu saaraya, si caadi aan u doonay macayda naga daayo.
Baan ku leeyahay inaan buuggani dadku hadday xeer leeyihiin, reer walba xeerkiisa waa lagu ixtiraamaa. Ummaddu xeerarka way leeyihiin. Marka diinta Islaamka waxa weeyaan muxuu maaragtay
Xitaa reer walba dhaqankiisa waa lagu ixtiraamaa, reerba dhaqan bay leeyihiin.
Laakiin inaadan buuggan asalkiisa waxa ku qoran inuu Shineele laga yagleelay, dabeetana anuu maan akhrina waxa ku qoran ee dadku ay u diideen waxaa ka mid ah dhul lahaansho, dhul buu sheeganaya. Bal iminka ka waran haddii Xundun soo idinkuma degan UK Taleex, haddii ka waran inta Reer Isaaq la idhahda intay buug soo qortaan, dabeetana maamkooga ay ku soo darsadaan muxuu ah Taleex, dabeetana ay ku idhaahdaan Taleex annagaa iskale. Maxaad samayn lahayd adigu? Bal adaa kugu dhibay inaad soomaa tirahdeen dee buuggaasi dee nanooma keenayo. Anagu buuggan waxaan u aragnaa buug inaad argidaafada haanta qashinkaana ku darnay Skander Bink. Ninka haanta qashinka ka soo saaraya ee nale buuggii haanta qashinkaanu ka soo saarnay oo halkanaa la keenayaa, waa la muxuu maaragtay, waxa weeyaan Saylac baa la keenayaa. Anu waxaan leenahay soo socosanaada, xuduudaanu joognaa, waa la keenayaa, daa baanu maqlaynaaye. Iminkana waxay ku darsadeen 10-ka bisha 11aad waa maalintii booliiska Somaliland. Maaha, waa beenaalooyin, been baad sheegaysaa. 10-ka bisha 10aad waxaan 10-ka bisha 11aad waxaanu ka dhignay habeenkii haweenka gobolka Awdal. Wallahi billahi, UK adu 18-ka maysa maydaan odhan jirin waa maalinta qashinka Somaliland. SSC deegaanadii horta maxaad odhan jirteen berigii 18-ka May waxaad odhan jirteen soo maa waa maalintii qashinka SSC baad odhan jirteen moogta. Anagu waxaanu leenahay
Ma maalinta haweenka waa aqoonsateen idinkuna?
Anagu 10-ka bisha 11aad waxaanu u aqoonsanay Waxaan u aqoonsanay maalintii ama habeenkii haweenka gobolka Awdal ama habeenkii haweenka meelaha Gadabuursi dumarkooga.
Waa maalintii qaranka weeyaan, qaranka iyo maalintii.
Waanu dalbaaldegaynaa. Afarta degme ee gobolkana waxa weeyaan xalfadaha laga qabanayaa, xalfadahaana hablahayaga ku dalbaaldegaya.